Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay inuu lumiyey awoodihii yaraa ee uga harsanaa dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday. Ra-iisul Wasaare Roble waxaa war cusub uu ka soo saaray khilaafkii kala dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo. 13 nin oo la sheegay inay damacsan yihiin in qaraxyo ay ka fuliyaan gudaha Muqdisho oo soo galay gobolka Banaadir. Maamulka Galmudug oo maanta dooranaya lix senatar oo ka tirsan aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulkaasi. AMISOM waxa ay bilowday baaritaano la xiriira dadkii shacabka ah ee lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimadaan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, haddii ay jirto hal dhaqan oo aan ku baranay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4-tii sano ee xilka u hayay, waa siyaasi qariska tuur ah iyo sidoo kalena qaata go-aano aan laga fiirsan oo markii dambe uu ka qoomameeyo. Ka sokow bilaawgii dhiibistii Qalbi Dhagax, dekedihii loo saxiixay Etoobiya, askartii la geeyey Eritrea, ilaa iyo iskudaygii muddo kororsiga ee fashilmay, Farmaajo caanku ma ahan go-aan qaadasho saxan. Waxa uu mar kale toddobaadkan sidaa sameeyey kadib markii uu soo saaray amar uu isugu dayey inuu ku xakameeyo awoodaha fulinta ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rable, inkastoo uu ogaa inuusan sharciyad u haysan. Farmaajo ayaa wareegtadaasi waxa uu ku sheegay in laga reebay xukuumadda iyo sidoo kale hay-adaha dowladda inay galaan heshiis is-afgarad ah iyo sidoo kale wadahadalla saameynaya mustaqbalka dalka, madax banaanida qarannimada, seedaha dhuleed iyo sidoo kale midda badeed ee gudaha waddanka Soomaaliya. Ha yeeshee, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si aan leexleexad lahayn ugu jawaabay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, una sheegay in awoodda fulinta dalku ay leedahay xukuumadda, sida ku cad qodobka 97aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Qoraalada ay isugu jawaabeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa xigtay in ra-iisul wasaaruhu uu tallaadadii u ambabaxay dalka Kenya, halkaas oo heshiisyo ay ka mid yihiin dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed uu kala galay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Tallaabada uu qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble intii uu ku sugnaa Mombasa ayaa waxa ay ka dhigan tahay in qoraal ahaan iyo ficil ahaanba uu ku gacan seeray iskudaygii Farmaajo uu ku doonayay inuu xakameeyo isaga markaa hadaladiisa iyo sidoo kale danaha howalkaasi uu aadayo. Waxaa la filayaa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dalka kusoo laabto si uu si rasmi ah dib ugu fasaxo qaadkii laga keeni jiray gudaha dalka Kenya, kaas oo imaan jiray Soomaaliya, oo Farmaajo isagu u xayiray si xubno ka tirsan qoyskiisa ay dalka u keenaan qaadka laga keeno gudaha dalkaasi Etoobiya, islamarkaana lacago fara badan ay kaga faa'iidaan. In amarkaasi uu soo saaro Farmaajo la diido ayaa waxaa Farmaajo ay ku tahay dhaawac weyn oo gaaray awooddiisa fulineed, aadna u wiiqaysa in hadda iyo wixii ka dambeeya amarkiisa dalku uu ka shaqeeyo. Sidoo kale waa bahdil shakhsiyadeed oo uu ku sameeyey naftiisa iyo sidoo kale kursiga madaxtinimo. Diidmadii iyo sidoo kale ficilada Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay si cad iyaduna muujinaysaa in awoodda ugu sarreysa dalka maanta isagu uu leeyahay, kadib 7 bilood ka hor markii Farmaajo uu dhammaaday muddaxileedkiisa sharciyadda uu siinayey. Way adkaan doontaa in amar dambe uu ka soo baxo Farmaajo uuna Rooble raalli ka ahayn in dalka uu ku shaqeeyo inta ka harsan doorashada madaxtinimo iyo sidoo kale midda xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo qeyb ka mid ah hadda ay ka socoto xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Siyaasadda iyo sidoo kale go-aanada qaar iska tuurnimada ah ee marka uu Farmaajo qaato ayaa waxaa loo aanayaa laba cilad oo ay adag tahay in xal waara loo helo. Cilada koowaad ayaana waxa ay tahay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shakhsi madax adag oo mar waliba rabitaankiisu uu ka wen yahay danta guud iyo waxa saxan. Cilada labaad ayaana waxa ay tahay in la taliyaasha ku hareereysan iyo sidoo kale kuwa xeendaabkiisaba ku jira oo aan awoodin inay u sheegaan marka uu khaldan yahay, balse ku raaca go-aanada uu qaato, islamarkaana u sacbatuma. Hadda ayaana waxaa la sugayaa siyaasadda xigta ee qaar iska tuurnimada ah ee uu qaato madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kusoo laabto gudaha Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa ka hadlay arrimo ay kamid yihiin waxa ka jira in khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay wadahadallo ka galeen kiiska badda, qaadka iyo sidoo kale hanaanka uu ku doonayo in loo maro soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Ugu horeyn, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu yidhi: "Doqoni halkii lagu daalay ayay ogeyd oo meesha lagu heshiiyey ma oga. Haddii aan lagu heshiin hogaanimada dalku qar ayuu kasii dhacayaa. Sidaasi darteedna heshiis ayaa nahay aniga iyo sidoo kale madaxweynaha, waxaana na saaran waajib ah in dalkan aan gaarsiino doorasho inuu ka dhacdo si xasilooni ay ku jirto." Waxa uu sidoo kale uu sheegay.
In madaxweynaha iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka ay ku ammaanan yihiin hogaaminta doorashada, sidaasi darteedna uusan hadda ku jirin han siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in dalka Kenya uu ku noolaa 13 sano, islamarkaana uu aaminsan yahay in Soomaaliya ay muhiim u leedahay xiriirka Kenya kala dhexeeya in la wanaajiyo. Waxa uu ballan ku qaaday in inta xukunka uu joogo uusan ogolaan doonin in wadahadallo uu ka galo kiiska badda. Soomaalidu maadaama ay muslim wada tahay, qofkii la rabo in la suurad xumeeyo waxaa lagu tilmaamaa murtad. Hadda markii siyaasadda la joogo waxaa la yidhaahdaa badda ayuu soo saxiixayaa, cid baddan ku dhiiran karta inay saxiixdo ma jirto, ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sii raaciyey hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu caddeeyey Rooble in safarkiisa uusan la xiriirin qaadka, balse Kenya uu u tegey howlgelinta guddiga ka shaqayn doona soo celinta xiriirka xumaaday ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Kenya uu hadda kala hadlay fududeynta dalku galka, islamarkaana arrintaas guddi loo xilsaaray. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Kenya uu kala hadlay dhibaatada Soomaalidu ay u geystaan ciidamada ka socda dalkaas ee ka qaybta ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana ay isla qaateen in laga baaqsado dhibaatada soo gaartay shacabka iyo in la dejiyo siyaasad ay ku wada howlgalaan labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya. Hadalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka jeediyey goobta uu kula kulmay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen khilaafyo la sheegay inay u dhexeeyaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Hadalkan ayaana waxa uu ka dhigan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha uusan u dhexaynin wax khilaaf ah, maadaama xukuumaddu iyadoo ay ka hor timid hadal uu soo saaray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa warbaahinta qabsaday hadaladii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa "Doqoni meeshii lagu dagaalamay ogaataa ee halkii lagu heshiiyey ma oga", waxaana sidoo kale loo fasirtay siyaabo kala duwan. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ee toddobaadkan soo shaabaxay ayaa waxaa dhexdhexaadin ka sameeyey, sida xogaha ay muujinayaan, sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana u qaabilsan dabagalka, kaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere, islamarkaana toddobaadyadii ugu dambeeyey la rumaysnaa inuu ahaa wakiilka Qatar ee siyaasadda Soomaaliya sida tooska ah ula wareegay. Dad badan oo siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha ka faallooda ayaa waxay muujiyeen in khilaafka labada mas-uul ee dalka hoggaankiisa haysa uu salka ku hayo arrimaha ganacsiga ee qaadka iyo sidoo kale ujeedooyin siyaasadeed oo iyagu ka joongo-aan arrintaasi. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada ayaa waxay macluumaad ka bixiyeen in maalintii Arbacada ahayd ee Cabdulaahi Dheere uu dadaal aan yareyn ku bixiyey in la qaboojiyo siyaasadda sababtay kala qaybsanaanta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda. Xubno ka socday Maraykanka iyo sidoo kale Qatar ayaana kaalin weyn ku lahaa arrintaasi. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa kusoo aaday maalmo uun kadib markii siyaasaddu ay yeelatay isbahaysiyo adag, ayna jireen tallaabooyin xilka qaadis iyo sidoo kale kuwo kale awood sheegasho ah oo fashilmay. Khudbadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u jeediyey jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi Kenya ku dhaqan ayaa waxa uu ku tilmaamay in ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa inuu caddeeyo dhexdhexaadinta labada dhinac ee iyadoo markaasi la sameeyey. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankooda waxaa laga soo xigtay in culays dhanka dowladda bannaanka ah ay soo food saartay, taliyaha dabagalka Nisana ay keeneen inuu qaato tallaabo muujinaysa in dhinacyadu ay iyagu markaa iskhilaafeen. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala fogaaday markii xukuumaddu ay si bareer ah Kenya ula gashay heshiis dhinacyo kala duwan u arkeen, kuwa oo duraya oo wadooyin badan ka xiraya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale kuwa kale ee dowlad goboleedyada dalka ayaana si toos ah ula saftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana baraha bulshada qabsaday war-saxaafadeedeed labada dhinac markaa iyagu isugu jawaabayaan. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in Muqdisho ay ka bilaabeen baaritaano iyo sidoo kale feejignaan amni kadib markii la helay qaraxyo lasoo geliyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiisha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen inay heleen warbixino sheegaya in Muqdisho ay soo galeen 13 nin oo rag ah, kuwaas oo dhammaantoodba la sheegay inay ku xiran yihiin jaakadaha qarxa, islamarkaana damacsan in xilliyo kala duwan weeraro ay ka geystaan goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Hoteelada ku yaala Muqdisho, maqaayado iyo sidoo kale saldhigyo ciidan iyo xarumo dowladeed ayaa aada looga cabsi qabaa in raggan weeraro ay ka fuliyaan, waxaana feejignaan dheeraad ah la geliyey ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Baaritaanka iyo feejignaanta amni ee Muqdisho ayaa aada loo dareemay saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo dadka qaar ay qaateen arrimo ciidan oo la xiriira khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadooyinka Muqdisho ku goysay dhagxaanta, Al-Shabaab ayaa waxa ay xeelado qaraxyada ku wareejiyeen shakhsiyaadka isku soo xiray jaakadaha qarxa, kuwaas oo iyagu ay adag tahay in laga hortago, waxaana kadib kordhay qaraxyada ismiidaaminta ah ee ka dhaca Muqdisho.
Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu wadaa in maanta ay ka dhacdo doorashada musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku mateli doona maamulkaas 4ta sano ee soo socota. Doorashada lix kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee maamulkaas uu ku leeyahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana maanta waxay ka dhacaysaa magaalada Dhuusamareeb, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka magaalada, gaar ahaan xarunta baarlamaanka oo doorashadu ay ka dhacayso. Ciidamada ammaanka ee Galmudug, kuwa dowladda federaalk iyo kuwa kale AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaana sugaya goobta la qorsheeyey inay ka dhacdo codaynta. Guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaana soo saaray habraaca doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi, kaasoo ay qodobadiisu yihiin kuwo adag oo habraaci maamul goboleedyada dalka oo kale ah. Doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe ayaa hadda maanta waxaa xigi doonta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda deegaanada maamulka Hirshabeelle ay ka bilaabato doorashada aqalka sare. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kulimidaan u yeelana. Waana mahadsan tahay, midaan u yeelana. Waana mahadsan tahay.